Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaana waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, hadda Ilaahay kadib qisadeennii ayaan inoo bilaabayaa. Commentigiina sharafta iyo qiimaha badan aad baa idinka mahad celinaya. Nin baa iga qosli siiyey, wuxuu soo qoray: "Nin aduu shiikh ma tiidi, sheekada noo wad." Waa yahay, aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Inta haddaan uga gudbo, waxaa inoo maraysay maamadii oo soo fiicnaatay, alxamdulilaah, hatee soo garowday. Wax kalaa idhaahda ma garanayo, sababtoo ah islaantan sideedaba wax yar baan dib ugu noqonaynaa. Waxaan rabaa inaan waxa kommentiyada ka mid ahaa maamadu see u xanuunsatay, maamadii xanuunsatay oo kale, gabadha hooyadeed meeday, waxaasoo dhan inaan hilmaansanahay. Hamoodinina, ma moogi, waan ogahay. Waxaa dhacday maamadan markay xanuunsanaysay gabar yar bay ahayd, gabar yar oo Kurtun la siiyey iyadoo yar, aad u yar bay ahayd. Kurtun saddex carruura markay u dhashay oo weliba aad u jecel yahay runtii, uuna ku kalsoon yahay, oo dee ay ahayd qof xog badan uu siin jiray oo wax badan ka warqabtay, wax badan oo sida maaragtay markii dambe iyadu ay sheegayso oo ay sheegtay, wax uusan xaaskiisa kale aysan ka ogeyn bay ka ogeyn, maadaama ay kana yarayd iyadu dhexaad dhexdhexaad bay ahayd, oo midda kalaa iyada kasii dambeysay oo labada gabdhood dhashay. Laakiin iyadu mar walba waxay ahayd qofta uu mar walba inta badan uu aad iyo aad ugu kalsoon yahay, sida ay sheegtay. Marka yaraan buu ku guursaday, wuuna u roonaa. Waa mahadsantay, boqoradii barkaysneed baa koobkayga shaaha ii keentay. Maamadu marka qofku ku kalsoon yahay bay ahayd. Yaraan buu ku guursaday, waa la siiyey, wuxuu isagu doontay may ahayn, iyadoo yar weliba baa walaalkeed siiyey. Balse markii dambe qofay isfahmeen oo si aada isu fahmeen oo la jaan qaaday odayga bay ahayd, odaygay la jaan qaaday. Marka maadaama tan weyni ay la shaqayn jirtay oo shaqadiisa ay ku dhex jirtay, iyadu shaqada kuma dhex jirin, laakiin qof uu xog kasta siiya bay ahayd oo wax walba og. Waxay ogeyd oo iyadu miirqabkeeda ay ku ogeyd intay miir qabtay nin la dhihi jiray Cabdullaahi Yare oo markaa ka tegey, wuxuu ka tegey deegaankan markaa aan joogin oo ka wareegay deegaanka, laakiin markaa Cabdullaahi Yare la dhihi jiray oo ganacsado ahaa bay dhul laamiga geeskiisa ah bay wada gateen oo dhul weyn ah. Cabdullaahi Yarahaasi dhulka cidima oga, dhulka deris kuma qorna oo iyagaa dowladda ka codsaday, oo dee wuxuu ahaa dhul aan deris lahayn, laamiga xagga ka xiga, koonfur iyo ma garanaysaa bari iyo waqooyi iyo adigu uun afarta qibl, afarta jiho, jiho cidi kama xigto, jihana cidi kama xigto, jihana cidi kama xigto, jihana laamigaa ka xigta. Isaga iyo ninkaasaa wada lahaa. Waxay rabeen inay mashruuc weyn ka dhigtaan oo ku diyaariyaan. Odagu waa dhintay, dhulkaas uga sheekeeyey iyo ninkaas. Islaanta iyadoo arrintaa og, odayguna uu dhintay, arrintaana og, ninkii Cabdulaahina ay kala hadashay oo hantida keliya dee guryihii ay nimankii ku qabsadeen muddo yar kadib carruurtii intaysan ka dhiman Ay muran iyo faquuq iyo ku bilaabeen, iyadoo yaaban oo isle alleyli alleyli, taasna cid ha isaga sheegin oo sideedaba isaga aamusan. Waa tii arrintaani dhacday oo ay islaantaanna moogtay hatay waalatay. Marka waxyaabaha dhulkaasi uu ka mid yahay bay ogeyd, reerkaanina aysan waxba ka ogeyn, laakiin sabraloogada dhulkaas ama mulkiyadda dhulkaas waxa haya Bidaar. Meel ay magaalada ka xigto ma yaqaan. Dhul laamiya, laamiga xagga ka xiga, koonfur cidi kama xigto, oo waqooyi cidi kama xigto, oo bari cidi kama xigto, galbeedna laamigaa ka xiga bas. Galbeed laamigaa ka xiga, saddexda jiho oo kale cidi kama xigto. Dhulkuna waa 300 200. Dhulku waa dhul weyn. Maalin walba wuxuu fiiriyaa meel bannaan oo aagga ku taal. Dhulkaas meeluu yahayna garan waa. Ninkan ku qoranna waxaa ku qoran Cabdullaahi Yare hebel baa ku qoran oo kula qoran dhulka inuu la leeyahay. Cabdullaahi Yarahaasina waa nin meesha ka tegey, sababtoo ah wiilkaani dukumentiyadan wuxuu helay isagoo nin weyna. Intii uu ciyaalka ahaa xariifkaana waaba wareegayba, koonfur buu isaga wareegay, nin soonaha deganba maaha ninkaasi, waa wareegay. Dhulkaasi waa jiraa. Maamadu waxaasay ogeyd. Gabadhu markay u sheegtay oo dukumentiyadaabay waxay tiri, dukumentiyada aad leedahay waa hayaa Monday. Mashxaladii kadib waxay tiri, dukumentiyadan aad leedahay waa hayaa. Dhul weyn oo magaalada banaankeedaas ku ooli jiray, maantase magaalada dhexdeeda abaa jiray oo ay nin wada lahaayeen ku jira. Markaasay tiri waa ka fiirinaya kolba dukumentiyadii oo dhan waa haynaabay tiri. Gabadhu inay iyadu haysoba isaga dhigtay. Bismillah. Waxay tiri waa haynaa, oo maamada si saxa wax looguma sheegi karo, hadday doonto waa waalan kartaa, moogtahay, oo sideedii barteedii ka bilaabi kartaa haddii maaragtay Ilaahay qoradee, oo gabadhu waxna waa u sheegaysaa, ma garanaysa. Si kasta ha ahaatee, waxa dhacday gabadhii Bidaar bay la hadashay. Waxay tiri dhulka Allah, dhulkaasi waa dhulkan waaye wey, dhulkaa waa. Xariifkii waa soo noqday, dhulkii buu xaarxaartay, wuu soo wareejiyey, deyb baa ku wareegsan, isagaa dhulkiisala ninkaas. Reer Kurtun warna kama hayaan, mana oga, xariifkaanina cidna uma sheegin, shib afkiisuu haystaa. Waa yimi, waa wareegsaday, wuu tagaa, wuu soo laabtaa, ganacsi buu ka bilaabay magaalada. Ninkaani nin deegaanka u dhashay isaga laftigiisu weeye, laakiin magaaladan si saxa uguma dhalana, meelo kale u dhashay, laakiin waa dadka magaalada ka shaqaysta, isla reeraha guudna ah. Waa ninka dhulka lale. Dhulkii maamadii waxay tiri anaa aqaan ninka noocaasuu lalahaa, ninkaasi ma nool yahay, ma joogaa? Wiilkii dhulkii wuxuu yidhi waa hayaa, waa hayaa buu. Dowladda hoosuu tegey, deegaankii si saxa, adigu wixii oo dhan baa lasoo ogaaday, xaqiiqa dhaba. Odaygii baa la raadshay, Xamar buu jiraa. Waxaa la yidhi waa imaanayaa ninkaas, dhulkan wareegsan annagaa lale. Dhulka wuu qarinayaa, labadan masiibada ah wuu ka qarinayaa. Almuhim, islaantu waa islaan maasha Allah tabaaraka Allah, quruxda bay ka badatay, Ilaahay miyirkeedii uu soo ceshay, way fiican tahay. Odaygii adeerka ahaa baa islaantii xoogaa afka u dhuubay. Odaygu waa oday taxaana, isagii laftigiisu soo noqoy, jir ahaan soo noqoy, oo isagiina waa nin maaragtay waa ladan yahay, carruurtiisu dhexda kaga jiraa, xaaskiisiina waa u joogtaa.
Gabaruu ka keensaday dhinaca iyo Gaarisa iyo ka keensaday oo iyadoo aan deegaanka ahayn. Islaantaana xoogaabuu maaragtay walaalkiisaa ka dhintay, waa waxbuu la raadinayaayo, waa dee waa nin afku u dhuubay. Almuhim, islaantii odagu sibay isu fahmeen, waa isfahmeen. Meesha qoraal rabbi, Ilaahay baa qoraalka qoray, wixii rabbi qorayna lama celin karo. Islaantu ilmo ma leh, ilmo kale inay dhalaysana niyaddeeda kumaba jirto. Way is og tahay iyada xaaladeeda, laakiin markaa dee guur iyo waxa iyo kiiska uguma jiro. Laakiin kan ninkii walaalkiis ahaa oo ninkeedii ka dhintay walaalkiis ahaa oo dee dumaal iska dumaashiiba iska taagan tahay baa xoogaa afka u soo dhigtay oo iyaduna waa u carab laadlaadisay. Sheekadoodu waa u dhowdhowda. Waxaa yimi meesha qoftii Caasho ahayd ninkeediiba. Barnaamijkii dhaxalkii iyo sheekadii baa dib la isugu soo laabtay. Waxaa la yidhi xoolaha waa in la dhaxlaa totally, hor sideedaba xoolaha waa in la dhaxlaa. Nimankan waxay dhaheen xoolaha annagaa leh. Waxay noqotay in sheekadii xoog ay noqoto iyo jajuub, haddana adigu uun maxaa ka ogoshihiin iyo in la su'aalo. Waxaa la yidhi xoolaha laba gabdhood baa maqan, labadii gabdhoodna hala doonaa la keeno. Labadii wiil mid Maraykan buu jiraa, midna waa imaanayaa Jarmalka, warqad buu soo diray, wuxuu yidhi waa imanayaa 3 bilood kadib baan imanayaa buu yidhi. 3dii bilood 2 bilood baa tagtay, bil baa dhiman. Ninkaas baan sugaynaa, gabdhihiina waa ila doonaa. Labadii gabdhood baynu marka aadaynaa. Labadii gabdhood adeer dayib ah, wanaagsan, sharaf badan iyo hooyo qiimo badan baa haysta. Gabadha ninkeedii wuxuu ula guuray islaantaas, islaantii odaygu uu waagii hore furay oo labadaa u dhashay gabdhood. Wuxuu aaday Xamar bay u guureen, laakiin labadii gabdhood waxbay barteen. Adeerkoodna waa nin fiican, wuxuu la shaqeeyaa nin madax ah oo dowladda Soomaaliya raggii madaxda ka ahaa buu shaqaale u ahaa. Ninkii shaqaalaha u ahaa nin saaxiibkiis ah oo wasiir ah baa wuxuu arkay labadii gabdhood mid ka mid a ina korto, waana nin dhallinyaro ah, waa wasiir. Ninkii dhallinyarada ahaa gabadhii buu shukaansaday, gabadhii bay iska heleen, adeerkii baa loo yimi. Iyadaa tiri adeerkay wakaa hebel buu la shaqeeya wakaa. Mar waa alxamdulilah, makaasaa adeerka ahaa, waa bes maasha Allah. Adeerkii baa lala hadlay, gabadhii wasiir baa qabaa, wasiir dowladdii Soomaaliya ah oo Maxamed Siyaad Barre ah, xaaladeedu dhagdhag tahay markaa, xaaladdu aad u kacsan tahay, wasiir awood badana baa qaba. Gabadhii waa ina kurtun, gabdhihii baa la doonay. Markaan daacad baa wax loo raadinaya, awal cidima rabin, daacad baa wax loo raadinaya. Ka daroo dibi dhal. Gabadhii baa la soo helay, wasiir hebel baa gabadhii qaba. Labadii gabdhood mid ka mid ah hebel baa qaba, midna jaamacadda ummadda bay dhigataa. Jaamacadda ummadday dhigataa, midna wasiir hebel baa qaba. Wasiir hebelkii gabadhii Caasho ninkeedii baa baadi goobay, ninkii buu soo helay. Wuxuu yidhi nihow gabadhaa qabtaa waa ina aniga gabadhaan qaba waa gabar nooca iyo noocaas, maxaa dhacay? Nin hadda gabadha xaaskayga walaala yihiin, waa kan arrin noocaasaa jirta. Sheekadii buu uga dhacay. Isagiina waxay u dhashay gabar iyo wiil mataana ah bay u haysaa oo yar oo markaas 2 bilood jira. Odagan iyo duriyadiisiiba Ilaahay inta badan laba labay dhalayaan korto duriyadiisii.
Gabadhaasina labay dhashay. Wuxuu yidhi niyo waa umul oo gabar iyo wiilba ii dhashay, saan weeye. Sheekadii buu uga dhacay markuu dee ogaaday inuu seedigi yahay. Ninkaana waa nin madaxa, labaduba waa golihii kacaanka. Wuxuu yidhi marka barnaamijkaasaa jira, niman baa jira dhib badan. Wuxuu yidhi niyahow, gabadha aan qabaa dhowr jeer bay ila soo qaadqaadayo. Maalmihii ay sheekadayadu fiicnaatay oo aan ismehersanay bay waxay igu tiri niman baa jira aabbahay dhalay, aabbahay waa nin aad u hanti badan, hantidii oo dhan bay haystaano. Waxa weeye annaga iyo hooyaday iyo walaashay iyo anigana cidlaa nala dhigay, marka inaa ila raadsid baan rabaa. Kanaa iri naa maxaad uga baahan tahay? Waxba ugama baahanida, iska daa guntu guntu dhashay. Saasaan ku iri buu. Wuxuu yidhi maya, gabadhu way kaa saxan tahay, xaqa aabbaheedna iyadaa le dee waxaad adigu siinaysid waa xaaskaagii, iska sii dee, laakiin gabadhii waxa weeye xaqeedii ha ka duudin. Waaya haye buu yidhi, laakiin ciyaalku waa yaryar yihiine, bal intay xoogaa korayaan. Almuhim waa la soo helay gabadhii kale iyo kulliba waa la helay. Gabadhaasna jaamacadda ummadday dhigata. Waxaa dhacday marka ninkii waa imaan waayey, gabdhihiina waa la helay. Waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo. Odagii horta waxa isfahmay iyo islaantii lakab meher. Walaalkeedaa jooga, walaalkeedaa loo tegey, waa ku meheri. Bidaar iyo Kurtun, macnaha Caasho Kurtun iyo Bidaar Kurtun waxay ka shaqeeyeen islaantii iyo inay isku daraan. Waa ismehersadeen, khalaas, kuwaas halkaasay isku mehersadeen. Islaantii xanuunsanaan jirtay oo dhagaxa sidan jirtay oo la yaqaanay oo qalfoofka ahayd oo markaan waxay la eg tahay Ilaahay xaalkeeda og yahay oo ladande iyo odaygii waa isguursadeen. Waxaan rabaa wax yar inaan uga noqdo maamadii. Maamadan waxaa la yidhi qof dhib badan bay ahayd, horeyna dhowr jeer waa u niri. Bidaar iyo wiilashan iyo carruur ay dhashay baa jira. Waxay dhashay iyadu saddex gabdhood. Gabar waa tii uu ku qaldami gaaray ninkii Caasho Kurtun qabay. Midna iyada waxa weeye koonfur baa lagu qabaa, taas waa ku daysay, halkaasaa lagu qabaa. Islaantan marka iyadoo cartanta oo shaqada kala wada oo adduunka kala hurgufta oo islaantan dhulka waxa ka saaray, waxa bahalkii, waxa adduunka o dhan waxa baaba'shay labadaa nin waxa ka dhigay cadowga waxoo dhan waa iyada islaanta. Iyadoo fidmadaa ku dhex jirta ayaa waxaa la yidhi bahalkan Ilaahay wuxuu masiibo uga dhigay bahalkan la yidhaahdo majaroorka oo biyaha maaragta biyaha qaada oo roobka guriga biyaha dhinaca uga leexiya ayaa meel yar hoos uga soo dhacay, fuustay u dhigatay. Markii dambe waa qof lixijeclo lagu ibtileeyey, waxay tiri inta soo qaadatay gambar oo jirdiin ku istaagtay bay fuustadii ku kor istaagtay. Markaasay tiri meeshaan anaa hagaajisanaya. Meeshii bay xirtay. Markay xirtay bay ka soo dhacday. Islaanta halkaa dhabarka ah, ficilaha dhabarka mid ka mid ah baa wax ka gaareen. Almuhim xangullihii baa go'ay. Maalinkaas siday meesha ugu dhacday hadal ma yeelan, dhaqdhaqaaq dambe ma yeelan, intaa uun waa nooshahay. Hargab baa ku dhaca, waa qandhataa oo sidii dee ma garanaysa, laakiin dhaqdhaqaaq baysan lahayn, jirkeeduna waa caadi, way iska taallaa.
Islaantu marka saasay ku xanuunsatay. Markaas marka horreysay bay aad u xanuunsatay oo dee adigu xanuun iska caadiya haddii la doono tifo iyo malaria xanuun bay aad u markaas laftigeeday xanuun ka soo daahday, laakiin xanuunkii hayey oo ay la xanuunsatay ma ahayn waxa wuxu gaareen soo dhicitaanka nabarkaas baa islaanta gaaray. Waxaan gullaha gooyey. Waa soo laabteen qolyihii oo dhan. Waxa dhacday ninkii iska yimi oo u sheegiyey oo yiri war gabadhi hadda umul bay ahayd, tii kaletana gabar jaamacad dhigata weeye, xilliga fasaxa inay la soo qaado walaasheed iyo baa laga yaabaa kan Jarmalka ka imaanayna waa sugaynaa. Xaajadu sidooda ha iska sii ahaato. Odaygii iyo islaantii baa guri iska aqalgalay. Gurigaanay islaantii eedada ahayd u degan tahay iyo ciyaalkii, kuwa kalena gurigaanay degan yihiin. Akhlaaq xumadii iyo adeer la dirirkii iyo colaadii jinni ay wadeen nimankii waa joojiyeen. Edeb macnaha way joojiyeen, sababta oo ah sidii ay wax moodayeen markaas wax ma aha. Ahey, salaad baan aaday soo laabtay. Waxa weeye waxay inoo maraysay markaa, waxay inoo maraysay iyadoo xaaladihii oo dhan isku toostooseen. Almuhim la sugaayo reerka inay yimaadaan labadii gabdhood iyo wiilkii maqnaa, xaaladda iyadoo la sugaayo. Waxaa meesha soo galay odaygii Cabdullaahi ahaa, Cabdullaahi Yare oo dhulka lahaa la lahaa odaygii Kurtun ahaa ayaa yimi. Markuu ninkaasi yimi isla markiiba waxaa toos u abbaaray oo u tegey islaantii odaygii Kurtun ahaa uu ka dhintay iyo Bidaar iyo Caasho Kurtun oo wada socda. Bidaar Kurtun iyo Caasho Kurtun iyo islaantii ayaa u tegey. Odaygu meel uu lahaa oo uu magaalada ka samaystay buu joogay. Galabnimadii bay u tageen, odayg bay la kulmeen. Si gaaraan kuu rabnaa baa la yidhi. Islaantii baa la hadashay, waxay tiri waxaanu kuugu soconnay hadda baadi kugu raagta inay xoolahaaga tahay baa moodaa, dhulkaa halkaa ku yaalla oo kharashna uu kaa galay oo aad kharashkaa wareejisay inta aan anugu ka warqabo. Odaygii Allahu naxariistay waa dhintay, ciyaal baa iga dhintay, waan xanuunsaday. Intaan xanuunsanaa haddee sheekadu waaba isku aamusnayd, adiguna nin dalka ka maqan baa ahayd, deegaan ka maqan baa ahayd oo deegaan kalaa ku maqnay. Sidaa daraaddeed wax kale kuguma soco, waxaan kuugu soconay dhulkaa isaga ah. Hadda wixii aad lahayd iyo wixii isagu lahaa inaad maanta isagii waa dhintay, xaqii inaa iska rogtido, dee agoon baa xoolahan leh, xoolaha agoonta inaa iska soo wareejiso. Wuxuu yidhi dhulkaa sheegaysaan anigu ma aqaan, dhulkaa sheegaysaan garan maayo, mana aqaani. Kurtun nin saaxiibkaya buu ahaa, nin magaalada igu soo dhoweeyey buu ahaa, nimaan waagii hore isaga shaqaale u ahaan jiray buu ahaa. Markii dambena anigaa Ilaahay si gaara waxii siiyey oo nin shaqadiisii horumarka gaaray baa noqday. Dee aniguna koonfur iyo xaggaasaan wareegay, hadda iyo dhowaan baanba soo laabtay oo meelahan waxqabadkeeda bilaabay. Waxay tiri dhulkan kaala hadlaynaa waa dhulka meesha nooca iyo noocaas ku yaalla. Hadda dhulkana inuu magacaagu ku qoran yahay waa aragnaa oo uu meel kaga qoran yahay, laakiin dhulka Kurtun baa lahaa. Ma fahantay? Codsigiisii in lagugu lamaaniyeyna warqaddii caddaynta ahayd baan haynaa. Waa wuxuu isku talagalay inuu inkiro, inuu inkiro buu ku talagalay. Marka waxay tiri waa haynaa, wax kastana waa haynaa. Wuxuu yidhi anigu dhul uma hayo, war xaajada ha fogeyn. Waxaa la hadlay ninkii, inuu xaajada ha fogeyn Bidaar, xaajada adeer ha fogeyn.
Dhulkan inuu aabbahay leeyahay caddayntiisii baan hayaa. Dalku dowlad buu leeyahay. Haddee in waxaan qataato uu kala galo oo sheekadu muran ay inaga noqoto waa laga fiican yahay. Waxani waa wax cad. Aabbahay baana lahaa, adiguna waad lalahayd, inaad lalahayd inkiri mayno. Intaa yaroo dhagaxa aad ku soo wareejisayna malaha dukumiinti kale oo labaad buu markii dhuljeexa uu samaynayay oo dhulka samaynayay buu dukumiinti kale camcamsaday, laakiin dee kii asalka ahaa baa yaalla. Inuu isagu dhulkaa dhistay oo dhistay buu qortay, laakiin dhulka dukumiintigiisa kana waa haystay, odaguna waa haystay, kana waa haystay, labadoodu waa haystay. Oo markiiba labaa loo qoray inay wada leeyihiin baa ku qoran. Waxaana cad dhulka in la siiyey saddex meelood laba meelood in la siiyey oo dowladdu ay siisay Kurtun, meesha soo hartayna in uu leeyahay odaygan, dhulkana ay saa ku wada leeyihiin. Baa cad oo dowladda hoose taalla macna intaasaa xaqiiq ah. Wuxuu yidhi niyow ha wareerin, eedadaana waxa weeye maasha Allah, allaha barakeeyo, si fiican bay u fekeraysaa, laakiin waa qaldantihiin, aniga maaha, malaha waa Cabdullaahi kale. Waxaa la yidhi waaye maxkamad iyo sharci dowladeed baynu ku kala baxaynaa haddii lahayd. Waayahay baa la yidhi, dhinaca dowladday aadeen, maxkamadday tageen, warqad baa odaygii loo soo diray. Intaan loo soo dirinba waa gudbay, wuxuu u gudbay gobollo kale oo hanti iyo wax ka taalay, dib uu u soo laabtay, wuu iska gudbay. Saldhiggiisa saxda ah marka waa Muqdisho. Haddii dowlad lagama dhuuman karo, dowladdu meel walba waa joogtaa. Maxkamadda gobolkaas baa dacwadi kaa taallaa, waa inaad tagtaabaa warqad waarana loo keenay. Muddada noocaasa haddaadan ku imaan xabsi baa gelaysaa macnaha. Waa xaalad aad u adag wey. Dowlad baa wixii ku haysata. Odaygii waa soo baxay markaan sheekadu waa adkaatay, wuxuu islahaa awal isaga baalaxooftay cunugan iyo koofiyad buu gashadaa, bidaartiisu qarsadaa mugtay bidaarku. Cunugan yaal macnaha ma laha iyo islaantan isaga baalaxooftay buu islahaa iyo gabadhan. Laakiin sheekadu waa sii adkaatay, maxkamad bay tagtay. Markuu yimi wuxuu soo abbaaray buurane ballaarane wuxuu soo abbaaray. Markuu soo abbaaray wuxuu yidhi, ilmo Kurtuno, maxaad maxkamadda aniga iigu soo dirsateen? Wiilkan iyo islaantan aniga waa wuxuusan warkahay, waana yaqaanaa odayga. Adeer annaga maaha, yaa kuu yimi? War waxaa ii timi islaan heblaaye la yidhaahdo baa ii timi, maxkamaddaa layga rabaa hadda. Annagaa imaanayna, waxna kuma haysano, shaqana kuma lihin, waa adeerkayo, xaq buu nagu leeyahay, wakaa annagaa dhahayna. Odaygu wuu iska tegey. Maxkamadda waxaa laga rabaa marka subaxa arbacada, muddada arbacada ugu qoran. Magaaladuu yimi, isuma sheegin, buurana ballaarana qofna uma sheegin, walaalkii bidaarna uma sheegin, kii kalena uma sheegin. Kii kale meeshuu joogaa, bidaar meeshuu joogaa, kani dee waa kan jooga, isagaa gooni loola hadlay, cidna uma sheegin. Kuma haysano, shaqana kuguma lihin, islaantaa sheegaysa maba naqaan buu yidhi, annaga maba naqaan. Waa wuxuu iska dhayalsaday oo uusan fahmin. Galabkiibuu u yimi, wuxuu yidhi berito maxkamaddii baan leeyahay. Kii waa yaabay buurani, wuxuu yidhi war yaa maxkamadda la leedahay?
Niyow, yaa maxkamadda la leeyahay? Wuxuu yidhi maxkamadda waxaan la leeyahay inaa idinku reer Kurtun ina ay haysataan oo aad igu haysataan dacwadii haysataan iyo waxaan jirin. Waryaa Ilaahay yaqaan, kiibuu u yeeray weynaa walaalkiisa warbarkaale. Odaygii Cabdullaahi oo aabbahan saaxiibkiisa habaa ii yimi, wuxuuna i leeyahay maandhow maxkamaddaa ii yeertay oo wakaa. Marka buu yidhi anigu meeshaa ma gaari kare, berrito isdiyaari bal maxkamadda aad. Oo maxaan ka doonaa? Niyow ma aqaande, maxkamadda reer Kurtunka haysta annaga aana soo wargelin yeeyihiin. Kiina wuxuu yidhi haye, waa iska tegi. Waa loogu diiray. Arbacadii waa la gaaray moogtay subaxdii. Caasho Kurtun iyo Bidaar Kurtun iyo islaantii iyo adeerkii baa meesha tegey. Maxkamaddii baa la isla tegey. Odaygu wuxuu wataa warqadihiisii caddaynta. Odaygu wuxuu yidhi kuwani inay ilmo Kurtun yihiin anigu maba aqaanide. Ilmo Kurtunkii caadigahana waxay dhaheen waxba kuguma haysana, dacwadiisii uu furtay. Iyaguna waxay dhaheen dhulka annagaa leh, aabbahayaa lahaa, dhulka annagaa iska leh, caddayntiisana waa haynaa. Kiiskii dacwadii baa meesha la dhigay. Qaadigii warqadihii wuu hayaa, odagaana wuxuu ku doodayana waa arkay, nimankana wuxuu ku doodayana waa arkay. Barnaamijkii nimankii abukaatayaasha dadkii dee nin walba qof buu wataa ma ogtahay, wixii baa laysu akhriyey, warqadihii baa la eegay, qaadigii waa arkay. Qaadigu wuxuu yidhi dhulka taariikhda nooca iyo nooca iyo noocaas ah, qaadi hebel oo macnaha ninka la yidhaha dhulka waxaa idin siisay dowladda hoose ee berigaas, dadkii macnaha wiilkii Bidaar ahaa waa nin intaas dhowr baac ka horreeya dadka. Waa baxay dowladda hoose xilligaa yaa dadka inta tagaan, dadka dowladdu markay dhulka siinayso waxaa lagu dari jiray dad caadiyaa raaca, dad caadiyaa u soo mitiriya geometira, dadkaa mitirka u soo saara oo u soo baalkiya. Laba ninoo odaya, saddex bay ahaayeen, laba ninoo ka mida baa nooloo xaadir ah, nin ka midii waa dhintay. Labadii bay u tageen, labadiibaa la yidhi marka laydiin baahdaa laydiin yeerayaa, laakiin ay ka soo caddayntooda ka soo qaatay oo yidhi annagaa dee dhulka annagaa u soo tallaabsanay, halkaasu ku yaallaa, waa kaa waa kaa. Weliba dee hadda maanta dhulka odaygu wuxuu yidhi dhulka nooca dhinaca ka xigana hebel hebel nin la yidhaahda baan siinay, dhulka halkaa ka xigana dhowr qof baa la siiyey, dhulka xaggan laami baa ka xigay, xaggaana waxaan u malaynaya ilmo hebel hebel baa ka xigay. Labadii oday midba goonihiisa u soo sheegay. Wiilkan iyo islaantan iyo adeerka iyo Caasho iyo waxay wataan program sax ah oo meel cad ah oo aan laga qaldami karin bay wataan. Waxaa la yidhi berri ha laysu kenkeeno markhaantiya waxaa haysataan iyo laakiin caddayntii waatan dhulkan inaa wada leedihiin oo xilliga nooca iyo noocaasa ay idin siisay oo waka maxkamaddii oo dhulka aa wada leedihiin. Adigu warqadaha aa wadatid inuu waa kugula qoran yahay baa la yidhi, maxaa kaa qaldan? Lacagtiisii baanu ceshay buu yidhi. Dhulka anaa lacagtiisa u ceshay, awalba dhulka anaa mashruuc uga baahnaa, anaa lacagtiisa u ceshay, warqadihii aan lacagta ugu ceshayna waa hayaa. Waxaa la yidhi keenso waxaasoo dhan keenso. Waa goorma? Waa mar dambe marka uu saa leeyahay, waa dhiidii ugu dambeysay. Ninkan calaa iyo kulli xaal subaxdii dambaa laysu yimi, waxaa la keenay odayaashii. Ninkii wuu u tegey Buurana Ballaarane Fashaq iyo wuxuu u tegey kii kale. Wuxuu yidhi waxay haystaa waa Caasho Kurtun gabar la yidhaahdo iyo odaygii hebel hebel la yidhaahdo oo Kurtun walaalkiisa, iyo waxa ay haysta buu yidhi wiilkan Walaalkiina oo Bidaar la yidhaahdo baa ay haysta iyo islaantii uu ka dhintay oo carruurtii dhiman jirtay dhashay. Annagaa ku markhaanti furayna, warba ma hayaanba. Annagaa ku markhaanti furayna. Kiibuu soo kaxaystay. Warqado aan saxnayn oo qaar tirtiran yahay oo waa hore ah oo qaar tirtiran yahay oo ay qof wax ku kala iibsadeen oo qofka magaciisa aan la arkayn, qofay dhulka ku kala iibsadeen, waa dhul ay qof ku kala iibsadeen oo mitiraadkii iyo qalad la qalday inta uu yahay dhulku, wax noocaasa, markhaantiyadiisu saxan yihiin, markhaantiyadii uu wato, markhaantiyadii waa jooga uu wato, laakiin dhulka mitiraadkiisii iyo ay saxan yihiin. Hadda dowladdu wax kama dhuuman karaan, meeshu iska khayaaliga hadda amaaha moogta. Dhulku waa dhul kale, warqad kale oo dhul kale ah oo la tirtiray weeye. Subaxdii baa meesha laysugu yimi, waaba yaabay kii dhulka dukumentigiisii oo cad bay wataa nimankaani oo aan alaab lahayn. Odayaashii u soo tallaabiyey baa jooga. Laba ninoo haabaana ah oo magaalada laga yaqaan, oo laba ninoo waalan ah oo aan miir qabin buu wataa, kitaab ku maraya inay goobjoog ka ahaayeen markii dhulka ninkan lacagtiisa loo celinayay. Markii hore dhul ilama lahayn baa tiri, haddana isla meeshii dhexdeedii baa isku rogtay. Waxaa tiri anigu baaqigiisa waa u ceshay markay sabrloogadii in la hayo iyo macnaha dhulka mulkiyaddii dhulka in la hayo markaa ogaatay. Haddeerna nimankaana la timi, reerkaana waxay wataan dhulkaas inaa wada lahaydeen, waa kaa dadkii dhaxalkan ahaan waa kuwa kale meela ninka kaga iibsatay. Labadaa nin isla markiiba wuxuu yidhi labadaa nin waa naqaanaa, markhaanti kale hala yimaado, labadaa nin waa la yaqaanaa. Midna wax laguma hadlaysto, midna waaba nimaan dhammaynba balwadi la tagtay. Marka labadaa nin midna markhaanti annaga nooma galaa layidhi, waa la duray. Macnaa markhaantiga waa la duri karaa moogta, markhaantiyadii waa la duray labadiiba. Odaygii cid iyo cir iyo dhul buu maray, wuxuu ku talagalay dhulkii inuu qaato. Kuwii buurana ballaarana iyo waxay ogaadeen dhulka halkaa ku yaalo intaa la eg inuu aabbahood lahaa, waysan ka warqabin. Bidaar bay yidhaahdeen yaa dhulkan keenay dhulkan? Dhulkan wuxuu yidhi islaantan xanuunsanaan jirtay baa ilmaheedii ka disheen baa sheegtay dee, iyadaa dhulka soo dhicisay. Islaanta lagama warqabee, uur bay leedahay, maskaxan xanuunsanta islaantan miskiinta ah oo xaqeedii duutideen baa ma garanaysa. Waa waxay yidhaahdaan Soomaalidu u yaqaanaan dhaxal joojis, mataqaan dhaxal joojis. Markay xoolaha dhaxasho, xoolahaas hadhow iyada waxa ka dhaxlaya walaalaheed iyo walaalaheed waxay dhaleen, laakiin uur bay leedahay. Waxba macnaha last price buu odagu la helay. Ilaahay qadartiis waxaa yimi horta dhulkii murankiisaa batay, qabsigiisaa batay, ninkii wax caddayna waa la waayey. Waxaa la yidhi ninkii laba meelood, saddex meelood, laba meelood waxaa leh reer Kurtun, meesha soo hartay adaa iskale iyo kharashkaa kaa galay. Maxkamadda saasay xukuntay, kir iyo kac baa la yidhi. Nimankaani Caasho Kurtun bay ka gowsaysaan dowladdu oo in ninkan laaluush nama bixin karo, wuxuu bixin karaa ma jirto. Xaaladduna waa adkayd awalba, sideeda xaaladdu isaga adkayd, laakiin nimankaa madaxda maalinkii dambe halkaa waxaa ka soo galay magaalada labadii gabdhood oo gaari lagu wada V8 ah, labadii ciyaal ahaana wadata, labadii ciyaal ay wataan.
Hooyadoodna waaba ka soo horreysay oo waa joogtaa. Wasiirkii baa la socdaa. Wasiirku wuxuu ku soo degay hoteelkoodii buu ku soo degay, oo barasaabkii magaalada iyo duqii magaalada iyo adduunyo iyo wixii oo dhan baa la isugu yimi. Guriga gobolkaa la geeyay, xagga wasiirkii baa la wadwadaa babab. Sheekadii waxaa soo baxday wasiirku wuxuu qabaa ina Kurtun. Magaaladaba waxay u yimaadeen waa dhaxalkii bay magaalada u yimaadeen. Wiilkii Jarmalka laga sugay dalab Xamar buu yimi, Somali Airline buu ka soo raacay, dalaq waa soo degay, magaaladu yimi. Ina Kurtun oo aqoon-yahana oo wax walba soo dhammaystay oo Yurub iyo afaaraheeda iyo barnaamijkeeda midna aanba rabin, oo xaaladiisu isugu toosan tahay, oo nin Jarmala ah, si kale kuma garatid, baa soo degay. Magaaladii baa waxa isugu yimi islaantii labada gabdhood u dhashay, islaantii oo xaamilo ah oo odagu ka dhintay, wasiirkii, wixii oo dhan. Waxaa shiray Caasho Kurtun, labadii gabdhood oo walaalaheed ahaaba isbarteen. Islaantii eedada ahayd oo dee kulligoodba eeday u tahay ayada u ahayd, oo markaana eedda u ah oo adeerkood qabo, adeerkood islaantii kale. Islaantii waxay taagan tahay waa maalinkaygii inuu wiilkaasi dilay carruurtaydii, saddexdii carruur ahaa inuu ninkaasi dilay. Awalna dowladda kiiskaasi waa qornaa, caddayn looma hayn. Maantana waa inaa maxkamad ku soo taagaa. Walaalkood kuma markhaanti furi karo, markhaanti kuma noqon karo. Adeerkii oo og sheekada baa diiday oo yidhi nimankan waxay noqonaysaa inay walaalnimadoodu kala go'do. Waa sax, laakiin nimankaani carruur bay dhaleen, ciyaalkaasa cawdad qaadaya, waxay noqonaysaa in la toogto oo dowladdu beer naxaa kuma yaal, waa la tooganayaa. Adigu xaal Soomaaliyeed oo xaal xaal mastuura waxaa la yidhi markhaanti ha ku furin. Wiilkii baa la yidhi markhaanti ha ku furin, laakiin kiiskaas waa in lagu soo oogaa, waa in loo diraa baaritaan. Intaani gooni bay u shireen. Gabadhii wasiirku qabay wasiirkeedii bay ula tagtay, odaygeedii bay ula tagtay. Barnaamijkii wasiirka marka loo sheegay buu yidhi maxaa waxaan keenay? Baaritaan tartiib dad baa loo dirayaa, waana laga soo helayaa, maxaa kale? Laakiin barnaamijkan dhaxalka iyo horta ha lagu kala baxo. Diliinku markuu arrintaasi dhammaato baa diliinka iyo xawshiisa iyo qaabka loo dilay iyo annagaa ka soo saarayne, idinku ka baxa, waxba idinkama gelin. Kii wasiirka waxba kaama gelin buu yidhi, barnaamijka anaa ka soo saaraya, barnaamijka dhaxalka ma dhammaynaysa? Sida wax dadka looga soo saaro annagaa naqaanay. Waayahay, tuhmaa lagu xirayaa, tuhumkaasaa lagaga soo saaraya iyadoo ninkanba markhaanti cid u qabsanay. Aduu ka bax buu yidhi. Waayahay, wiilkii waa yimi, dadkii oo dhan meeshii walaalihii waa midoobay. Labadii saddex nacabka ahaa oo diyuusiinta ahaa, doofaarta ahaa uunbaa jooga. Reerkii oo dhan laakiin waa midoobay. Waxaa la yidhi waa dhannahay, dhaxal baan rabnaa. Labadii nin ilaa yowmana haada markaa la taagan yahay waxay taagan yihiin xoolaha aabbahaya lahaa intaasay ahayd, intaa hala dhaxlo oo lagu daray dhulkaa weyn oo maanta qiimaha badan jooga. Laakiin hoteelkan iyo dhismaha guryahaas la dhisay iyo waxan dambe oo dhan xoolihii hooyadaya wey, aabbahayo waxba kuma lahayn. Xoolahan aabbahayo waa dhintay iyagoo intaa la eg. Waxaasi ruwaayad weeye baa la yidhi. Niyahow, xooluhu shaqaalaa ka ahaydeen, intii shaqaala ah u lahaydeen, ma waxaa rabtaan meesha maxkamad iyo in laysla tago? Maya bay dhaheen, wax cid nagu leh maba jirto. Nimankay la hadlayaan waa wasiiro iyo howlo kale weeye, ma ogtahay. Dhakab labadoodiiba Buurane weligiis shilin lagama goyn dabadiisa iyo kii kale, magaaladoo dhan iyagaa ka amar bixiya. Dhab dhab baa la siiyey. Wiilkii ka yimi Jarmalka wuxuu taagan yahay, adeerayaal, dee xoolaha waa laynala leeyahay. Teeda kale innagaa ragoo isku bahaho, innagaa yeelan doona xoolaha ah. Waxay inagu yeelanayaan gabdhahani waa wax yar. Maxaa kale? Istijii shaydaanka iska naara, xoolahan 90% innagaa yeelan doona. Meesha waxaa ku jira laakiin laba wiil, laba wiil baa xoolaha wax ku leh, iyo dee saddex gabdhood iyo maamadii iyaduna dhaxlaysa. Dhaxalku waa badan yihin. Labadii nin waa lala kacay, sheeladaa lagu tuuray qam. Saa markii loo xiray oo xabsiga la geliyeyba, isla markiiba dacwad buu ka qoray. Uu leeyahay dil bay geysteen, saddex qof bay dileen labadaa nin. Kii wasiirka ah waa in la gudbiyaa amar wasiir dhinin Xamar, Xamar baa loo gudbinaya.